Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Markab nooca timishlaha qaada ah ayaa badbaadiyey ilaa 68 qof oo u badnaa tacabirdoon, kuwaasoo dooni ay la socdeen laga helay meel u dhow gasiirad kambalka u saaran dalka Sbain oo magaceeda lagu sheegay Kanari. Markabkan ayaa sidoo kale helay bidda shan qof oo ka mid ahaa doobadkan saarnaa dooni ay ku socdaalayeen si ay u gaadhaan qaaradda bugaanbugta beesha Yurub. Sida ay soo tutuweysay waaxda howlaha badbaadinta iyo soo samata bixinta ciddii ku qarqoonta biyaha badda ee dalka Sbain ayaa malaha iyo muumilkaba ka saartay in dadka la soo badbaadiyey, halka dadkii dhintayna meydkooda lasoo qaaday. Minawaar jaadka baasiinka qaada ah oo ka dhaqaaqay waqooyi galbeed dalka Sbain kuna sii jeeday dalka Baraaziil ayaa arkay doonidan tahriibayaashu ka dhookaysnaayeen oo dul hehaabaysa biyaha badda Atlantika. Doontan ayaa maraysay meel qiyaastii 815 geelfoof u jirta koonfurta dhexyaalka Tenerife oo ka mid ahaa toddobada jasiiradood ee la isku yidhaahdo Canaries, iyadoo lagu wargeliyo markabkaasi sidii loo dabaqabatayn lahaa dadka go'doonsan tiyo loo weeciyey agihii ay doontu sabaynaysay. Midiidinka iyo duudxamaalka markabkan ayaa sidoo kale soo saaray saddex ka mid ah shantii qof ee ay ka fangegtay, kuwaa soo saarnaa doonida kalluumaysiga, iyagoo ka soo tegay meydadka laba qof oo kale sababo dhinaca doorsoonka hawada. Doonta ay saarnaayeen dadkan suudalka ah ayaa ahayd jaadka ay adeegsadaan kalluumaysatada dalalka Muritaaniya iyo Senegaal ee bogoxa qaaradda Afrika. Isaguna Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Indhacase ayaa cambaar daba qaaday cid kasta oo falkii waxashnimada ahaa ee loo geystay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, kaasoo ka dhiidhiyey xadhigga siyaasi Cismaan Cumar Dool. Wuxuu sheegay inay qaadan waa tahay iyo wax lala yaabo qorshihii lagu handaday ee lagu dili gaadhay hoggaankii dhaqanka iyo duubkii u sarreeyey Somaliland, taasoo ay qaadi doonaan ciddii waxaa xil kale soo amamuday. Wuxuu tibaaxay inaan la isaga hadhi doonin oo laga wada hadli doono dharaar aan fogeyn, iyadoo lasoo golo joojin doono qolyahaasi goobaha garsoorka. Wuxuu ka sanqadhiyey in xadhigga siyaasi Cismaan Cumar Dool uu la masan yahay kii Mujaahid Cabdilaahi Askar ay u geysatay dowladdii faqashta, kaasoo ay xerada Birjeex kala baxeen naftooda hurayaashii uu hogaaminayey Mujaahid Ibraahim Koodbuur. Waxa uu suldaanku hadalka ku soo idleeyey inuu gebi ahaanba soo gaabiyey socdaal uu ku jiray, isagoo ugu baaqay shirar deg deg ah oo ay isugu yimaadaan hoggaanka dhaqanka iyo madax dhaqameedka dalka, kaasoo lagaga arrisan doono xaaladda soo korodhay iyo beeladan daxyada la baxday. Waxa uu Suldaan Ayaanle ku wargeliyey in isuqorlaabkaasi lagaga jalbeeban doono sidii wax looga qaban lahaa arrimahan siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Docda kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isla soo taagay in mas-uul xisbiga Waddani ka tirsan, siiba ninka magaciisa la yidhi Ina Cumar Dool, oo inta uu wax iska soo duubay ku gataatacayay Madaxweyne Biixiyo hooyada waxaa ku samee.
13-ka Noofembar madaxweyne maaha haddii la gaadho, waa inuu qasab miiska wadahadalla ku soo fadhiisto. Hooyadaa wasdhe.
Waxa uu dadka reer Somaliland ka dalbaday in ragga wambarka u haliilaya ee taxdhiga xisbiga Waddani ay yihiin noocaa la arko ee ay ugu baxdo cayda madaxweynaha dalka, taasoo u baahan in loo yeesho dhug iyo fiiro dheeraada.
Gobonnimada Soomaalida kuma jirto, maxaan ku dhahdaye, haasaawaha caytankiihi kuma jiro. Waa laydin caayaya, Kulmiyo waa la caayaya.
Wuxuu ka dayriyey qolyaha u toogahaya inay Somaliland u taliyaan ee misana ku hadaaqaya hadallada laga sheexo ama la iska barbariyo ee aan u roorayn dhagaha dadka.
Maalinta waxaan maqlayo hadlaayo ina bixin ina bixo hooyadaas. Horta hooyadii Cadar waxay ka mid tahay hooyooyinkii Soomaalida tiri: "Ilaahayow caygeed jira hayga khalde, hayga qadin, waa Ilaahayow inamaysin."
Isaguna xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo u diminjaaqay qolyaha wararka haanfiira ayaa gaballa ka caddeeyey inuu gebi ahaanba isaga haariyey xisbigii Kulmiye ee uga soo baxay gobolka Sanaag. Xildhibaanka oo laga soo doortay degmada Ceel Afweyn, islamarkaana ka mid ahaa mudanayaashii ku libaysay doorashadii gugii 2021 laga malaq booriyey Somaliland, ayaa sheegay inuu haatan wax kaga daadiyey amaba reera furay, isla jeerkaasna uu ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo dharaarahanba xaggiisa la isu qabanayey. Wuxuu tibaaxay in xisbigii Kulmiye uu ku dambeeyey meel qaniin iyo dulin badan oo aan lagu sii nagaan karin, sidaa awgeedna uu geediga u lalabay gudaha xisbiga Waddani.
Xildhibaanka ayaa noqonaya mudanihii labaad ee taxdhiga beelaha Biciide kaasoo ku aayooda xisbiga Waddani, maadaama uu dharaaro ka hor xisbiga Kulmiye iskaga xaymartay xildhibaan Axmed Cabdikariin Walhad oo ka mid ahaa raggii uu Kulmiye ku dhaadan jiray. Qolyaha siyaasadda qujequjeeya ama hilaadiya ayaa tilmaamaya in cidhbaha la iscalaashanayo, islamarkaana ay bilaabeen ololihii doorashada oo la horan qaaday. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Duulka bilays la yidhi ee Somaliland oo maanta soo tuugsaday quraaradaha la iska arko ayaa soo bandhigay eedo kale olog ah oo uu geystay iyagaanu iska saarnay siyaasi Cismaan Cumar Dool oo dharaaro ka hor laga qabtay gegida diyaaradaha ee Cigaal. Hoggaanka howlgelinta duulka bilays la yidhi ee Somaliland, Ibraahim Cabdi Xaaji, ayaa sheegay in loo haysto Cismaan Cumar Dool dembiye xidhiidh ah oo uu u geystay ciidamada qalabka sida ee Somaliland, xukuumadda, madax dhaqameedka beelaha dalka iyo inuu la soo sabtay cadowga iyo nacabka uu dalku leeyahay.
Waxaa lagu eedeynayaa oo loo soo xidhay dembiye isdaba jooga, continuous offense against the Somaliland state, oo uu galay dhowrkii sane u dambeysay.
Waxa uu biniixiyey hoggaanku in qaranka Somaliland dhibano ka yahay siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka jiiq dhabanaya meelaha dadka lagu dhuxiyeeyo. Wuxuu soo jeediyey bulshada waxgaradka leh ee salaadiinta leh ee aqoon-yahanka leh ee ku qalaadubaysa gef iyo mudaro ayaa lagu falay Cismaan Cumar Dool sidii ay u tegi lahaayeen xeer ilaalinta qaranka, islamarkaana ay wax u weydiin lahaayeen bilayska dalka, kuwaasoo hundoog waxaa la isaga soo dhigay ninkaa loo qaylinayo.
Dad ehelu karaamaha ama salaadiina, xildhibaano, odayaal baraha bulshada ka hadlaya oo leh maxaa loo xidhay iyo ha la sii daayo iyo waa kan, dhammaan dadkaasu iyagoo karaamaysan oo sharfan waxaan u sheegaynaa ka hor intaanay baraha bulshaduna hadal la fuulin inay yimaadaan buliiska, u yimaadaan xeeraalinta, maxkamadda oo weydiiyaan dunuubta ninkan loo xidhay.
Waxa uu bitiyey in saaka intii qaboonada ahayd Cismaan Cumar Dool la horgeeyey geedka garta qaada ee gobolka Maroodijeex, halkaasoo lagu weydiiyey waxa ay uga badan tahay aflagaadada, cayda lafjabka iyo hadallada aan tudhaalaha lahayn ee toddobadii ee u dambeeyeyba uu la taagnaa baraha bulshada. Wuxuu sheegay in Cismaan Cumar Dool loo hayo eedo cadcad iyo kiisas ay ka mid ahaayeen inuu soo giirgiiray qoraallo uu ku sheegayo mahadcelin uu u dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baroordiiq u diray banaanbixii 11-kii Ogost ka dhacay ceelka Hargeysa, isagoo ka duraamanayay maadaama oo uu yahay madaxweynihii Soomaaliya kaasoo laga aqoonsan yahay dalalka carreedeg, waa siduu hadalka u dhigay, inuu ka soo gaadho waxa uu ku sheegay dadqalka cadowga ah ee ka hormudow Somaliland, kaasoo bulshadii ka dhigay in jiifta iyo in joogta iyo weliba dar uu kala siibay sida kanka iyo kelida. Wuxuu tibaaxay inuu degelkiisa Facebook ku soo gasankayray nacdal baa ku taala Muuse Biixi iyo cid kasta oo ku taageerta dadka xabadda lala dhacaya ee ku nool Laascaanood. Mar labaad ayuu u soo jeediyey oosha bariga Burco inay ka joogaan iskudilka reeraha ay ooda wadaagaan ee xabadda la isugu dhiibayo, gaar ahaana oo beelaha Dhulbaante. Muuha kane huf iyo balow buu yidhi oo oosha Samaroon ayuu dhalada u saaray inay u gaaloobaan cid kasta oo dowlad u sheegata, xilli uu taa beddelkeedana ka codsaday inay ciidankooda kala baxaan furimaha hore ee dagaalka iyo duleedada ceelka Laascaanood. Ugu dambayntii hoggaanka ayaa iftiimiyey meyd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii shido waayo waayadeed markuu ka soo baxayo ceelka Abadubay. Wuxuu ina Cumar Dool iska soo duubay muuqaal uu ku kicinayo bulshada Somaliland, gaar ahaana haddii la labaduleeyo, taasoo aan u suuro gelin, hase yeeshe uu isku dayey. In la wadi jirayba dharaarihii u dambeeyey iyo weliba intii la dhuuxiyeeyey Cismaan Cumar Dool waxaa ka qalaadubayey baraha bulshada dad aan yarayn, kuwaasoo ku qaylinayay in madaxaha bannaan laga dhigo siyaasigani oo eeda daba qaaday, isla jeerkaasna madaxweynaha Somaliland cay lafjaba u geystay. Ilaa iyo hadda lama oga goorta uu madax bannaanida heli doono Cismaan Cumar Dool oo ka jiiq dhabanaya, isla jeerkaasna lagu amuugay amaba lagu horaynayo booraamaha dadka lagu dhuuxiyeeyo iyo weliba xarunta baadhista dembiyada ee Somaliland. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe Dabaqii labaad ee masjidka oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad.